Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jira in sanado badan xilliyada roobka sidii la rabay aysan uga da'in roobabka Soomaaliya, ayaa haddana bulshada magaalada Beledweyne waxaa u sii dheer in xilli walba ay walwal ka qabaan fatahaado oo markaasi roobabka u geysto. Dadaallo ay sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne ayaa suurtageliyey in laga baaqsado fatahaado xilliga roobka ka dhici jiray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, iyadoo dhowaan qorshaha yahay in Beledweyne markaasi loo sameeyo biyo xireenno waaweyn oo meesha ka saaro fatahaado markaasi soo lalaabto ku dhufan jiray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Mahad Qorgaaba, oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka, ayaa la wareegay dooman iyo qalab dadka lagu gurman karo xilliyada ay dhacaan fatahaadaha, waxaana ku wareejiyey madaxa hay'adda DRC ee gobolkan Hiiraan.
Matooradooda ah agabkaas asiga ah inaan ku wareejinno wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka. Runtii waxaan isleenahay waxay wax badan ka tari doonaan, insha Allah, looguna talagalay in la isticmaalo xilliyada biyo baxada. Waa ogtihiin go'doon fara badanaa jiro, dad badan oo tuulooyin oo kumanaan ah go'doomaayo, in adeegga loogu baahan yahay loogu qaado daawo, raashiin, ayaga laftigooda lagu samata bixiyo dad iyo duunyaba. Xilliyadaas oo kale in la isticmaala loogu talagalay. Waxaan u aragnay annaga iyo ayagaba waa ka wada tashanay markii barnaamijkan la soo iibinayay. Waxaan ugu talagalnay, waxaan aragnay inay muhiim tahay in la helo agabkan si loo isticmaalo xilliyadaas ummadda loogu samata bixiyo. Marka maanta waxaa nasiib wanaag noo ah oo aan humanitarian maaragtay MOHA ku wareejino Muhadma ayaa farxad weyn noo ah. Waana ujeedaan maaragtay new brand waaye. Waa halkan waa salbatooyadii 40 litir ee qaadaa. Motoorkan waa motoorka oo Yamaha oo 40 la yidhahda, iyadoo 20 ahaa jirto la isticmaalaa, iyadoo 25 ahaa jirto, iyadoo 30. This was the best maaragtay machine oo loogu talagalay in maaragtay lagu isticmaalo, in culays fara badan inay qaadaa loogu talagalay, wax badan inay qaado si adeegga aan uga baahannahay ay maaragtay ay u fuliso. Waa ujeedaan halkan waa kow, labo, saddex doon waaye. Halkan hal matooraa noo saaran, labadii matoor oo kalena waxay noo yaalaan insha Allah oad uga jeedaan gadaashayda ayagoo baakadoodii ku jiro. Waxaan ku wareejinayaa insha Allah xilkeeda, asna Ilaahay hala garab galo, wixii alaabtii ummadda anfacdo oo loo aayo inay noqotaan rajaynayaa, oo asna dhankiisa ay ku wareejiyaan mas-uuliyiintii maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ciddii ummaddan u hayn lahayd in gacan aamin ay gasho lagu wareejiyaan rajayn doonaa.
Waxaan nasiib u yeelannay inaan kala wareegno Danish Refugee Council ama DRC sida loo yaqaanaba, inaan kala wareegno agab gaaraya ilaa iyo saddex doomood iyo matooradooda, oo runtii aan ugu talagalnay ama aan ka codsanno markii horeba inaan haddii Ilaahay ma qadaray ay dhacaan waxyaabaha, maxaan kuu sheegaa, fatahaadaha iyo wax lamida ay dhacaan, aan ku gaarsiin karno dadka biyaha ku go'dooma ama biyaha ka xagga jooga, si aan ugu, maxaan ku sheegaa, gargaar degdega aan ugu gaarsiin karno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu dhibaatoonnay oo ay ka mid tahay cashiradii hore ee aan ka barannay, maxaa la yidhahdaa, fatahaadihii hore aan ka barannay, oo runtii dad biyaha ka xagga joogo cidna aysan u tigi karin, sidoo kalentoodna gargaarka biyaha geeskeeda kalentood ugu yaraan uu yaallo ayaan ugu talagalnay kana codsannay hay'adda. Ayaguna waa naga aqbaleen, waana, maxaan kuu sheegaa, na soo gaarsiiyeen. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Hirshabeelle. Sidoo kalentoodna waxaan ku wareejin doonaa local authority-ga ama, maxaan kuu sheegaa, degmada iyo gobolka ayaan ku wareejin doonaa si ay gacan ammaana u gasho. Sidoo kalentoodna maalin allaala maalinkay u baahdaan bulshada reer Beledweyne ama bulshada reer Hiiraan oo dhan, maalin allaala maalinkay u baahdaan si looga helo gobolka iyo degmada si looga helo ayaan, maxaan kuu sheegaa, annagana ballan qaadaynaa oo aan ku wareejin doonaa.